Sannadkii 2011-kii dowladda Itoobiya waxay dhagax dhigtay biyo-xidheenkii ugu weynaa oo tamarta leedhka laga dhalinayo, oo ah mashruucii ugu ballaadhnaa Afrika. Dhismaha mashruucan ayaa khilaaf hor leh oo gacanka hadal sababi gaadhay ka dhex dhaliyey dalalka uu maro webiga Niil, gaar ahaana Masar iyo Itoobiya. Dalka Itoobiya oo xaq u leh inuu ka faa'iidaysto qulqulka biyaha webiga Niilka oo ay biyo-xidheenno ka dhisato, islamarkaana ay tamar helaan dadka dalkaasi oo ku yaala dunida saddexaad ee saboolka ah, ayay biyo-xidheennadaasi ay albaabada u fureen khilaaf hor leh kadib markii dowladda Masar ay cabsi xoog leh kala soo daristay in biyo-xidheenkaasi uu yaraynayo qulqulka biyaha webiga Niilka, halka heshiisyadii hore ee saamiga biyaha webiga Niilku uu sadbursiimo siinayay dalka Masar. Dowladda Itoobiya oo aan lahayn wax bad ah, biyahan webiga Niilka ayay qulqulkoodu gaadhaan in ka badan 3000 oo kilomitir, waxaanay galaan harooyinka Taana oo ah ta ugu weyn 12-ka harood, waxaana dalka Itoobiya ku yaala sagaal harood oo u farcama in ka badan 10 kale oo ay ugu weyn tahay haradan Taana. Halkaana waxaa inooga bilaabmaya safarka Niilka Buluugga ah oo uu kasii farcamo Niilka Cad oo ay ku taalo harada Victoria oo u dhaxaysa dalalka Tanzaniya, Uganda iyo Kenya.
تنزانيا وأوغندا وكينيا. مع هذه الجغرافيا المعقدة لنهر النيل.
Haddaba maxay tahay juquraafiyadda iyo xidhiidhka uu ka dhex abuuray webiga Niilku dalalka kasoo gororka manbaca iyo dalalka kusoo gororka iyo shucuubta 11-ka dowladood ee kala ah Tanzaniya, Ruwanda, Burundi, Kongo, Uganda, Kenya, Eritereya, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo ugu dambayn dalka Masar oo ay dhibaatooyin dhex mareen dalalka uu soo maro webiga Niilku, kuwaasoo gudaha ugu jira dhibaatooyin badan oo webiga Niilka ah? Waxaana ay dowladda Ingiriisku ay heshiisyo kala dhex dhigtay qarnigii 20aad.
Markii ay bilaabantay gumaysigii Ingiriisku, waxa uu isu taagay inuu dhex dhigo sidii loo qaybsanayo biyaha webiga Niil. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ahaa kii ka dhacay dalka Itoobiya 1902-dii, halka heshiiskii labaad ee uu haddana gumaysigu uu dhex dhigay xilligii uu dalka Itoobiya uu xukumayey. Itoobiya may ogolaanin heshiisyadaas, maxaa yeelay aqlabiyadda heshiisyadaas waxay ahaayeen heshiisyo farsamo iyo heshiisyadii kale ee ay qaybta ka ahaayeen Tanzaniya, Kenya iyo Uganda oo ka soo horjeestay xaqa ay u leeyihiin in Masar ay mashaariic ka fushato webiga.
Waxaana heshiiska Ingiriisku uu soo jeediyey uu ahaa 1929-kii in Masar ay biyaha webiga Niilka ay xaq u leedahay inay u isticmaasho dhinaca beeraha, balse 1959-kii markii isfaham ay ka yeesheen biyaha webiga Niilka dalalka Suudaan iyo Masar, ayay isla garteen in celcelis ahaan sanadkii qulqulka biyaha Niilka ay ku qaybsadaan in Suudaan ay hesho 18.5 Bilyan cubic mitir, halka dalka Masarna uu helay qaybta 55.5 bilyan cubic mitir. Balse wadahadallo lix dowladood oo uu maro webiga Niilku ku dhex maray dalka Uganda ayaa gaashaanka ku dhuftay heshiiskaasi qaybsiga biyaha ee ay wada gaadheen dalka Suudaan iyo Masar. Hase yeeshee, 2001-dii ayay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday mashruuca dhaamka Grand inay dhisayso, kaas oo laga dhalinayo biyaha webiga Niilka laydh dhan 6000 oo megawatt, oo wax weyn ka tari doona caqabadaha dhinaca leydhka ka haysta dalka Itoobiya iyo dalalka kale ee jaarka la ah ee sida Koonfurta Suudaan. Waxaana xaflad uu kaga dhawaaqay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi dhagaxdhigga dhaamka cusub ee laga dhisayo magaalada uu maro webiga Niilka buluugga ah ee gobolka Benishangul. Webiga Niilka oo ah ka labaad ee ugu dheer adduunka ayaa in badan khilaaf ka abuuray dalalka Masar iyo Itoobiya, balse xaaladdu waxa ay gaadhay meel halisa 2011-kii markii dowladda Itoobiya ay hirgelisay dhismaha dhaamkaasi laga dhalinayo laydh